Waxaa welwel xooggan laga qabaa xaaladda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Qatar.
24kii saac ee lasoo dhaafay dadka waxay wadwadaan kantaaladii ee dowladda Iiraan ku garaacday Qatar in guriga Farmaajo qaar ay ku agdhaceen, maadaama uu halkaasi Farmaajo uu degan yahay. Maxaa ka jira warkaasi? Xaaladda Farmaajo waa sidee? Farmaajo oo soo hadlay, hadalka uu soo sheegay arrintaas ku saabsan dagaalkaasi maxay tahay ayaa kaa dabagee doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Daawada, soo dhawow. Ugu horeen muuqaalka noola garay, channelka subscribe saar, 400 saa u gaarno, commentigna fikirkaaga. Sidaa wada ognahay, xalayto dowladda Iiraan waxay kantaalo ooda kaga qaaday dalka Qatar, ayadoo beegsanaysa weliba saldhigyada oo Mareykanka halkaasi uu ku leeyahay. Haddaba dadkii dhan waxay isweydiinayeen: Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo maxaa ku dhacay? Farmaajo maxaa ku dhacay? Farmaajo horta waxaa leeyahay guriga oo dowladda Qatar ay siisay wuxuu ku agyaalaa saldhigga Mareykanka oo kantaalada waa ay sigeen. Taasaa sabab weyn dadka dhan ee Farmaajo ay ka hadlaan. Haddaba Farmaajo xaaladiis way fiicanta, waxaas waa been, wax ma gaarin. Dad baa waxay dhaheen kantaalada gurigiisa ku dhacay, waa buubuunis waxaas. Yacni Farmaajo wax ma gaarin, laakiin cabsiyoo dareemay oo kantaaladii gurigiisa ku agdhaceen, maxaa yeelay saldhigga la beegsanayo ag degan yahay. Wuu soo hadla marka Farmaajo. Waxaa la lahay madaxweynihii hore ee Farmaajo oo si adag u cambaariyay weerarkii Iiraan ku qaadaalle. Farmaajo ayaa ku sugan Dooxa. In uu Farmaajo cambaaray weerarka marka uu ku qasban yahay, maxaa yeelay Qatar wuu degan yahay. Dowladda Qatarna iyo Farmaajo waa saaxiibo, guriga siisay, xitaa markuu madaxweynaha xataa saaxiibo la ahaa. Marka Farmaajo halis inoo galo waa sax, laakiin waxaan kale kabadbadis waayo. Farmaajo wax weyn ma gaarin oo gurigiisana kantaalku ma dhicin, isagiina dhib ma gaarin, laakiin dadka reer Qatar unbuu dhib kala dareemay. Saan loo ordaya Qatar xalay, kantaalada saan ugu hoobanayan xalay Qatar. Shacab kale ayuu dhibaato la dareemay, laakiin isaga wax ma gaarin, gurigiisana wax ma gaarin. Waxaa la leeyahay xaaladda madaxweyne Farmaajo iyo Soomaalida kale ee Qatar ku nool oo kala carar ku jira. Soomaali xataa wax duubayso oo kantaalada dul hehaabaya waa ujeeda xaleeto. Marka Farmaajo waa been, wax ma gaarin. Xitaa filmay ka sameeyeen isagoo lani xaaladeeda way xun tahay, wax la mid film noocan ay ka sameeyeen.
Anaa barxadda jiif, ninkii barxadda jiif oo aniga macnaha dee hadallo kale oo meesha naga haddaad dagaal gashid dee wax.
Qodobkan waxaa ugu sameeyey waxay tahay inaan idinka dabageeyay marka Farmaajo, maadaama dad badan taageersan ay jiraan, in uusan waxba gaarin, guriga Qatar uu ka tagnaay waxaa ma gaarin, kabadbadiska la iska daaya marka iyo waxa in la gaarsiiyo meel aysan gaarsiisanayn. Dhinaca kaleeta xaaladda Bariga Dhexe oo aad iyo aad u kacsan, dagaal kale oo laga cabsi qabo iyo mataqaana jawaabta oo Mareykan uu bixi karo, maadaama xalay saldhigyadiisa Iiraan ay garaacday oo laga cabsi qabo. Xaaladda Bariga Dhexe isaga dhanba waa iska Bariga Dhexe. Ilaahay xaaladaha sahlo. Soomaali ahaanteenana iska daawanayna, awood ma lihin. Adduunka dagaal saddexaad u diyaar garoobay, anigina saasa u fiirsanaynaa. Marka insha Allah wax walba Bariga Dhexe kusoo kordho waa kula wadaagi doonaa. Farmaajo haddii lagaa dhaadhiciyey gurigiisa kantaal ku dhace, waa been oo wax ka jira malaha. Ila daawad muuqaal ugu dambeeyey. Soomaalida maxay ka dhexeen dagaalka saddexaad adduunka maadaama loo socdo? Markaa dhegeystayaal qaybta kumtay muuqaalka xanin wadaag.
Waxaa welwel xooggan laga qabaa xaaladda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa inay si rasmi ah uga warqabto xaaladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar. Qatar caawa waxaa weerar ku qaaday dalka Iiraan oo bartilmaameysanaya saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar, waxaana dhowr mar ay gantaalo ku dhaceen magaalada caasimadda ah ee Dooxa, iyada oo Soomaali badan oo ganacsato iyo jaaliyad iyo wax walba isugu jira ay ku nool yihiin dalkaasi Qatar. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa la filaya inay warbixin ka soo saarto xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Farmaajo iyo dadka Soomaaliyeed ee kale uu ku nabad yeelo dalka Qatar.
Bariga Dhexe sidii ay ku taqaanay caawa way ka duwan tahay. Dagaalkii sidii ay ku ogeyd caawa wuu ka duwan yahay, meel kaluu nala galay. Caawa dal aanan la dalal aan la taaban jirin, aan la weerari jirin, oo gantaale iyo ayaga aysan is arki jirin. Caawa waxaa is arkay dalal Carab ah oo gantaalo weligood arkay, gantaale hawadooda maraayo. Qatar aad tusaale kaaga filan. Caawa Qatar dhowr gantaala lagu soo tuuray, Iiraanaa soo tuurtay, lix waaye iyo 10 waaye lagu doodaya, laakiin kuwa Maraykanka hadda warka soo dhigay waxay leeyihin 10 gantaala lasoo tuuray, sagaal waa lasoo riday.
Halka kale meelo ka bax kaal aday sheeg. Marka aniga sheekada igu yaabka badan horta waa sharxi doonaa Iiraan tallaabadan ay qaaday maxay ka damacsan tahay, maxaase xigo. Waatuu Maraykan yiri Iiraan haddaa isku daydid hal gantaal inaa kusoo tuurto saldhigyadeena, weliba saldhigga ugu weyn Maraykanka ee Bariga Dhexe, 50,000 oo ciidan iyo kasii badan ah Maraykanka Bariga Dhexe u joogto, meesha ugu badan ay joogaanne waa saldhiggan caawa la weeraray, Iiraan ee weerartay, Al Udeid loo yaqaano oo Qatar ku yaalo. Waa isla goobtii Donald Trump uu ka khudbeeyey muddo hadda 2 bil keliya laga joogay. Xitaa muuqaal aniga aa kasoo diyaariyey, waa meel uu ka khudbeeyey ciidankiisa uu khudbeeyey, Donald Trump uu khudbeeyey. Isla goobtaas ayay caawa Iiraan weerar ku qaaday, ayadoo ka argoosanayso goobaheeda nuclearka oo Maraykanka habeen dhexdaas uu taabtay, wax ku dhuftay, bambooyin ku dhuftay, diyaaradii B-2 bomberska. Waay, horta marka hore waxaa rabaa muuqaal yar oo qusul badan aan idinku dhex qariyo. Muuqaalkan hadda idin hor yaalo. Qatar, dalka Qatar, adiga xitaa taariikhda baar, weligood lix gantaal hawadooda soo gelaya ma arkin weligood. Sheek tii ugu weyneed oo weligood masiibo la noqoto Qatar taariikhda xasuustid waxay ahayd nin Qadari ah aa qori ka soo qaatay, AK-47 soo qaatay, saldhigan hadda Maraykanka meesha ku yaalo uu ku furay. Taasaa masiibo u ahayd ayaga. 3 habeen magaalada kham alsi waa la xiray. Caawa marka suuqyada lagu kala orday ba walaa wax lagu qosla baa, laakiin waxaa waaye Qadar weligood lama taaba, taasay ku qoslooyaa adiga. Almuhim, marka caawa muuqaalkaas ujeedaan gantaaladii difaaca cirkee lasoo baxeen Qadar. Qadar ileen abo waxaan dagaal ma gasho mogta, ma taqaano. Waxay isku dayda caawa gantaaladii carcaarada ku dul dhashay ee soo bixiyeen, waa tuureenaa ay dheheen gantaalada Iiraan ee soo socda. Iiraanna waa qabiir si wax loo rido iyo maanta dadkaas tan iyo Donald Trump waagii 2020-ka iyo ka hor markuu jagada hayay, Qasim Suleimani laga dilay, Iiraan dagaal ay ku jirtay, farsamooyinku waa baratay qaabka gantaal loo to adi. Almuhim, marka gantaalay soo tuurtay Iiraan caawa, dhanka Israa'iil ma aadinin, dhanka Qatar ay soo aadiyay. Qatar waa isdifaacay tiri. Muuqaalka hadda markaa ujeedeen qosolka badan wuxuu ahaa difaacii cirka ee Qatar oo hawada meesha galaan la rabo fuundo noqday oo ku fuundooda maqashaad iska soo daateen. Almuhim, marka warka lasoo saaraa wuxuu yahay dhowr 10-ka gantaal lasoo tuuray, sagaal ka mid a dhulkaa lasoo dhigay, hal askari Maraykan waxba ma gaarin. Iiraanna way usii sheegtay Maraykanka, way la sii xiriirtay, waaba lala sii xiriirayba 2 sac ka hor inta aysan weerarka soo qaadin. Iiraan ayaa Maraykan waxay ku tiri: "Duulaana kugu soo ahay, gantaalaa soo socda, kasii qax meesha." Maraykan darintiisuu dudubto iskaga carar, meeshuu iskaga cararay. Saldhiggii hal gantaal kuma dhicin. Laakiin Iiraan waxay ka damacsantaa kuu sheegaa. Horta dalal Carab ah oo aan weligood la taabanay caawa taabatay Iiraan. Waa dalal Carab casiirkooda, wasladooda, adduunkooda u bartay. Maraykanna meesha u joogi jiray waa idin ilaaliyaa, amnigiina sugaa, shidaalkaasi lacagtaasna uu ka qaadan jiray Maraykan iska dhuuqay. Iiraan caawa marka waxay sameysay wax loo yaqaana tijaabo. Dalalkan Carabta ah ee Maraykanka saldhigyada ugu saldhigga ugu yaalo oo Maraykanka saldhigyadiisa uu ku yaalo, ciqaab hala ciqaabo Carabtan, hala ciqaabo. Ilan Iiraan saan xulma xal uma aha mogta Maraykan inuu iska soo duulaan tago oo diyaaradii uu ku duulaan tagana Missouri iskaga soo celiyo. Iiraan aysan haysanin gantaalo Maraykanka soo gaaro ma haysato. Marka meelahan dhow dhow Carabtan aa la ciqaaba. Iyada marka waxay ka tahay macalin dugsi camal, kuwaan ul ku dhuf ay ka tahay. Adiga Qatar marka hadale iska soo daba tuurtay, hawadeeda way xirtay. Caawa Qatar waxaa ka berdarowday dhowr boqoloo milyan oo dollar, dadka airportka imaanaya, dadkii ganacsiga, dadkii madaxdii, ileen dhulkaas lacagtaasa saas u socota. Sidoo kale Imaaraadka Carabta. Adiga Carabtii caawa waxaa ku dhacday Imaaraad Carab, Qatar, Kuwait, Jordan, Sacuudiga, Ciraaq, Syria, kulli isku soo dardar, hawada waa la wada xiray. Diyaaradihii shacibka ahaa, shacibka waxay ku go'doonsan yihiin airportada isla waqti xaarka muuqaalka aduubaayo. Diyaaradihii hawadaa laga celiyey, laabtaa la yidhi meelo kale aada, kuwii dhulka joogayna ha kicinaa lahay. Dalka kala orduu galay, suuqyada waa lagu kala orday. Waa dhulkan Carabta waay. Iiraan xaqiiqda marka ka hadalno, taas faa'iida ugu jirto iyada. Ani keligay maal garaaca, cunaqabateyn la isaara oo saraakiishada la dilaa oo shidaalkayga la duqeynaa, Carabtane xanuunka ha dareenta camal ay ka tahay ayaga markaa si u fiirsid, yani siyaasad ahaan Carabta. Marka caawa kuley xanuunka way dareemeen. Maxaa xiga waay? Carab cashir ma ka barataa oo ma laga yaabaa Carab inay kusoo kala fireyso Maraykan iyo Israa'iil oo ay dhahaan: "Nimiyo, aniga jugtaan ma fileynin, raggaana nugu taataabateen, qaab iskaga celina ma naqaano, walaalow nugu kala wada"? Carab ma dhihi doontaa mise Carab Iiraan ay kusii xanaaq sidii hadda Qatar isla markii hadalla iska soo daba tuureen? Xitaa wasaaradda gaashaandhigga Qatar isla markii waray soo saartay oo ay ku cambaareynaysa Iiraan oo ay leedahay xadgudub qadiyadda Qatar ayaa sameysay iyo intay ka dhacday.
Ma laga yaabaa marka reer galbeedka inay dan ugu tahay, gaar ahaan Maraykanka, inay dan ugu jirto Carabtii inay kacdo oo Iiraan ku kacaan? Ma suuragal taas? Maraykan iyo Israa'iil dana ugu jirto, waxay rabaan waayaba. Mise hee, Carab way soo kala fireen doontaa oo Maraykan ay dhihi doontaa, "Niyo, aniga saan kuma jiri karno." Aniga Soomaali Cowboy ahaan haddaa idiin qiyaaso, Carab Maraykan kama burinayso saldhigyada uu joogo. Iiraan lay cambaareynayaan, doomankooda hadda dabajeex iyo balaayo ku suranayaan, cadaadis iyo balaayo waxba bilaabanaya. Iiraan hadda waxay u ahayd shulay shalay u ahayd ayaga. Kolley laba korbaba Carab waxay ii hayso oo faa'iida ma lahan. Wakaasaa sheekadan. Ani waxaa isleeyahay Suez Canal, aan dhehe kanaalkan oo Hormuus ay dhahaan oo Iiraan intiisa badan ay maamusho, shidaalka iyo wax ay maraan, inay xiri doonto ayaa ku xigto ayaa aniga ila tahay. Kolley sheekada hadda meeshaasay maraysaa. Hawadii Carabta ilaa hadda way xiran tahay, laakiin waxaa sugaynaa jawaabta Maraykanka uu ka bixin doono. Ma mid gantaalo ah, ma mid sawaariikh ah, ma mid diyaarada ah? Ma kolley inuu aamusayo maahani. Iiraanse maxaa xigo oo ay samayn doontaa? Dagaalkan ma la dhihi karaa toosaa loo wada galay shakab?
Xaaladdu aad bay faraha uga baxaysaa kadib markii Iiraan ay weerar ka geysatay Qatar. Dhammaan wadamadii Carabta ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay gacanta ku hayeen, oo ay Soomaaliya ku jirto, waxay bilaabeen inay dhaleecayn iyo cambaarayn usoo diraan Iiraan. Soomaaliya warqad bay soo qortay ay leeyihiin: "Waxaan cambaaraynaynaa oo aan kasoo horjeednaa in aad weerarteen Qatar." Hal arrin baynu u baahana inu isla fahno. Sababta Qatar loo weerarayo way caddayd. Qatar iyo wadamada Sacuudiga iyo kuwa la midkaa ee Maraykanku saldhigyada ku leeyahay, waa inaad la socotaa, Maraykanku wuxuu saldhigyo ku leeyahay 27 meelood ka badan Bariga Dhexe. Jawaab cad bayna ahayd in Iiraan ay soo jawaabayso kadib markii saddex weerar laga geystay saddexda meelood ama saddexda xarumood ee ay nuclearka ku hagaajinayeen. Weeraradaasi waxba may geysanin, waxaana la ogaaday aakhirkii in meesha hub nuclear uusan olin, uraniumkii iyo wixii yaalayna laga bixiyey bilo ka hor intuusan weerarkana dhicin. Donald Trump wuxuu soo post garaynaya, uu leeyahay oo uu kusoo post gareeyey bartiisa Truth Socialka, Twitterkana la keenay ama X la keenay: "Nabad baan diyaar u ahay, waxaan u hambalyeynayaa adduunyada oo dhan, nabad baan final diyaar u ahay." Ayatullah Cali Khumeyni wuxuu taagan yahay, dadka yaqaana Iiraaniyiinta iyo taariikhdooda ama dadka Persianka la dhaho taariikhdooda dadka yaqaana, Iiraan ma aha waddan iyo qaran looga bartay inay dib u istaagaan oo ay isdhiibaan. Taasi waxay ku caddaynaysaa wadahadallada iyo informationka uu Donald Trump kusoo post garanayo social mediaha waa misinformation. Inaad xasuusataan baan u malaynayaa, Donald Trump ka hor intuusan weerarka ka geysanin xarumaha nuclearka ee ku yaala Iiraan wuxuu dhahay: "Waxaan u baahanahay 2 isbuuc," sida uu mediaha u sheegay, "2 isbuuc baan u baahanahay in aan ka fakero arrintan ka hor inta aanan caddaynin Maraykanku inay ku biirayaan dagaalkan iyo in kale." Hal maalin kadib weeraro Maraykanku wuxuu ka geystay Iiraan gudaheeda iyagoo isticmaalaya diyaaradahooda B-2-ga. Marka dagaal socdo, marka arrin noocan oo kale ay socoto, miidiyaha waa meelaha loo isticmaalo propagandada. Informationka aan kula soo wadaagaya, analysiskan aan kula soo wadaagayo, sidaan horey kuugu sheegay, waa sida geopoliticska xaaladeedu ay hadda tahay. Ficilada fiiri. Israel diyaaru maaha wada hadal. Dagaalkan lama soo dhammayn karo ilaa ay Israel wadahadal diyaar u tahay, Iiraanna diyaar u tahay. Iiraan muddadii ugu dheerayd markasta waa lagu soo celinayay kursiga wadahadalka. Diyaar bayna u ahaayeen kahor intuusan arrintan Maraykanku soo gelin inay wada fadhiistaan oo arrintan xal laga gaadho. Laakiin markii uu Maraykanku kaadhkiisa saxdaa la soo baxay, Iiraan waxay dhaheen, shalayna wasiirkooda arrimaha dibaddu sheegay, uu ku celiyey: "Diyaaru ma nihin wadahadal, mana soo fadhiisanayno miiska diblomaasiyadda, arrintanna laguma xalinayo wadahadal iyo isfahantoonna." Iiraan way ka baxeen ururkii monitor gareynayay ama korka kala socday hubkooda nuclearka iyo sidai waxu jireen. Shalay Donald Trump wuxuu soo post gareeyey in Iiraan u baahan tahay regime change. Maantana wuxuu ku baaqayaa in Iiraan ay u baahan tahay nabad inay qaadato, arrintanna uu kusoo dhammaynayo heshiis diblomaasi. Weerarkan kadib weeraro badan oo kale way dhici doonaan. Xilliga aan videogan duubayana Israel waxay weeraro ku wadaa Tehraan. Tehraan iyo maamulka ama dowladda Iiraan way kasoo jawaabayaan iyaguna, gantaaladu way socdaan, burbur badan baa soo gaaray Israel. So fikirka ah dagaalkan waan soo gebagabaynayaa, sida uu ku doodayo madaxweynaha Maraykanku Donald Trump, ma aha wax shaqaynaya. Yuhuudda iyo AIPAC iyo dhammaan dadkan ka shaqaynaya dagaalkan qarashka badanna ku bixinaya arrintan waxay rabaan inay sii socoto. Waan idinla soo wadaagaya analysiskayga arrintan ku aadan iyo dagaalka iyo waxa kasoo kordha. Barnaamijka share garay, sidoo kalena la soco oo follow soo dheh channelkayga cusub.
Maali xaalku halkaas ayuu marayaa. Sacuudiga oo ka ducaysanaya Iiraan inayna caaw waxba ay kusoo tuurin xaramka, page-kiisa rasmiga ayaa lasoo dhigay ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ugu duceeyey xaramka oo aad arkaysaan lasoo post gareeyay. Tan ayaa runaanti dad badan ay muran ka dhaliso, oo khaasatan dad badan oo muslimiina. Iiraan waxaa la sheegaya waqti xaadirkan inay meel kasta ay ku tuhmayso dad Maraykana ama xarumo Maraykan ee gebi ahaanba ay la tiigsan doonto wax aliya waxay hayso. Iiraan ayaa madhow soo post garaysay inay waqti xaadirkan uu yahay waqtiga ay ku noqon lahaayeen Israel oo ay arrimihii Khaliijka ay soo dhameysay, inkastoo dowladda Qatar ay sheegtay inay gebi ahaanba waxyaalihii lagu soo tuuray hawada laga celiyey, laakiin xaalku run ahaanti way isbedeli doonaa. Iiraan waxay sheegtay caawa inay tahay caawa ama habeen ka duwan habeenadii hore oo ay run ahaantii wax kasta ay hayso meel kasta ay gaarsiin doonto. Maraykanka ayaa waqti xaadirkan diyaargarow ku jiraa, laakiin waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay gebi ahaanba wax kasta ay isbedeli doonaan. Warbaahinta ishaa lagu hayo. Waxaa jiri doona runaantii sidoo kale Iiraan ay la hadashay Ruushka. Ruushka ay sheegtay inuu soo garab istaago oo runaantii waxyaalo badan ka caawiyo. Waxaa la sugi doonaa falcelinta video asxaab shargarfirta kumtin warku salaameen.
Sanadku markuu yahay 2027, Israa'iil ma joogi doontay, ogaada. Sheekh Axmed Yaasiin Ashahiid waad wada dhegaysateen. Waqti hore wuxuu yidhi yuu mar uu Suudaan muxaadara loogu jeeday Sheekh Axmed Yaasiin yaa wuxuu yidhi: "Qarniga soo socda waa qarniga muslimiinta, ogaada." Waa 1998-dii. Maxaa ka dhimanaa? Qarniga dhammaanaya 2000, qarnigii 20aad, qarnigii 21aad oo haddaan ku jirno oo aan marayno rubciisii hore, 2025 rubcaan ka qaadanay. Qarnigaas wuxuu waa qarniga muslimiinta. Horta wuu ugala sii dhowaaday oo mar dambe intuu sii fiiray wuxuu yidhi: "Sanadku markuu yahay 2027, Israa'iil ma joogi doontay, ogaada." 2027. Hadda meeqaan maraynaa? 2025. Xaalkeedu sidee waaye? Dooli haddii qadaadka lagu dhufto suu noqonaa? See soo ma ah? Wuu nool yahay, ma dhimanin, laakiin wax ma kala garanaayo. Hadda Israa'iil 2025 garuuna lagu dhuftay, marka way siriqsiriya ku jirtaa. 26-aa dhiman. Hadday sanad kale sii joogto, kulli saasay isku waafaqsan yihiin. Ittaquu firaasata almu'min fainahu yanduru min nuur illah. Casrigan soo socda waa saas, sababtoo ah markii hore waxaa la lahaa looma aljeyshu alladii laa yuqhar. Carabta waxay iska dhaadhicisay ciidankeena wax loo soo dhowaan kara maaha, aljeyshu alladii laa yuqhar. Masaasaa dhalinyaro Falastiiniyiina intay is abaabuleen ay waxay tus annaga ku tusana dhe inay tahay in lagu qaari karo. Markaasaa taanki iyagoo saaran intii gudaha looga galay aa laga soo bixiyey. Kii laga soo bixiyey waa kii Maraykanka ah ee Trump markuu Khaliijka imaanayay ay muqaawamada iska dhahdeen: "Bal odaygan weyne tuugmadu naga badiyey." Markastay ku soo celinayaan: "Warni odaygan ku ixtiraama, bal midkaa uu soo daaya." Marka mufaawadadkii ba kuwa kalaan haysana waxay dhaheen: "Bal haye, xusnuniya inaan awood leena orod qaadan karto." Kiisii ku qaad, kii taangii laga soo bixiyey waay. Marka jeeshi ladii laa yuqhar aaway? Wuu bax. Haddana waxaa la qubal xadiidiya, waxii kugu soo dhici lahaa wax ku soo gaari ma jirto. Runay u maleeyeen, wax ku soo gaari male oo see la yeelaa. Wixii lagugu soo tuuro hawadaa lagu qabanaa, tartiiba dhulka loo dhigaa. Wax ma ku soo gaaray? Wax soo gaaray male. Haye, waa la bilaabay. Marka hadda maxaa caddaatay? In la soo gaari karo, in la duqayn karo, meeshii la doon la gaari karo. Halkaasaa ka soo baxday.
Iiraan waxay samaysay, waxay dagaal kusoo qaatay dhammaan saldhigyadii America ay ku lahayd Bariga Dhexe. Caawa Qatar waxay kusoo maaragtaa kusoo qaaday gantaale, kusoo weerartay saldhigyada meesha. Inkastoo Iiraan ay tiri: "Aniga Qatar kuma ihi, mataqaanaa, dagaal socdo kuma walaalahan waaye," oo ayadu taas kuma socoto. Hase ahaatee Qatar waxay tiri dagaalka inagu soo qaaday, maaragtaa, maxaa lahaa, ii sheeg bahalkii, dagaalka inagu soo qaaday Iiraan waxaa khasaba inaan ka jawaabno. Sidoo kale Ciraaq gantaalaha caawa ku dul hoobanaya. Israel dib bay ugu noqonayaan oo hadda mataqaanaa gantaala ku hoobanaya. Meesha kale maxay ahayd? Vietnam ma ahayn, maxaa magac? Bahrain, baby, Bahrain, darling. Yes, you're right. Yes, it's Bahrain, baby. Thank you so much. Bahrain iyadana dagaal baa lagu qaaday oo mataqaanaa gantaalaha ku dul hoobanayaan. Sacuudiga waxaa kasoo kaceen diyaarado, lama ogo meesha ku socdaan. I think inay rabaan inay duqeeyaan Iiraan oo mahaladaas diyaaradaas soo kaceen waxaa iskale Maraykan. Urdun ma lagu daray? I don't know, I don't know. Update kale ma socda. By the way, Kuwait miyaa lagu daray? Oh, incredible. Wallahi, maasha Allah, they did very good job, sababtoo ah.
Carabtan masaakiinta ah in la baabi'iyo ku fiican yihiin sidooda banaanbo oo Maraykanka daba naageynaya. By the way, hadda koley World War Three saanu ku bilowday, sababtoo ah Qatar waa inay jawaabtaa, Ciraaq way jawaabaysaa, yacni cid kastaba way jawaabaysaa. Inkastoo Ciraaq iyo Iiraan ay maaragtaa bahalki isku yihiin, yani I feel like inay maaragtaa very close yihiin, iska warqabaan. Hase ahaatee wadan dee amar la-aan laysaga soo riday gantaalo. Teeda kale, iyadoo Iiraantu maxno badanaa, Iiraantu iyadoo xoog badanaa, acuudu bikalima, intaasoo wadan ay dhammaantood wada weerareen oo mid walbaba ku dhawaaqay, muusan dhawaaqine, yani militarigiibuu si gaar ula shiray. So marka it means ninkii odagii ahaaye, mataqaanaa, Ayatullah baana warqad u diray. Warqadaasaa ma aragtaa maxaa lahaa loo geeyay Putin. Taasaa marka caawa laga yaabaa in awoodda ay ku dagaalamayaan, yani inay meel ka gooseystaan. Waa dareemaysaa caawa Iiraan fagfagteedu caadi maaha. By the way, waan rabaa inay sidaas u dhameeyaan. Dhameeya hal ha kasoo harin hadduu rabo, waxbaan igama gelin. Dagaalka adduunka, dagaalka saddexaad adduunka waa bilowday. Shidaalka Soomaaliya la sheegaya iyadoo aan la qodanin buu dagaalka bilaabay. Maxaa lahaa, ii sheeg, Morle iyadoo hal sana aan furnayn buu dagaalka bilaabay. Walaa something is wrong. Ani Morla igu daran wax walbaba. Marka I wish inay wax everything gonna be alright soon. Insha Allah adduunku waa heshiin doonaa, adduunku waa heshiin doonaa, Morlana waa badbaadi doontaa, sababtoo aan wax walba igama gelin. Soomaaliya dugitaal kusoo dhaco Morla, ani korley Morla iyo darafeed. By the way.